Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, ku soo dhowow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
Bilaabay inaan idhaa dadka yaga waa la laayaa. Waa 1964 kadib markii dagaalkii halkan ka dhacay. Dhallinyaroy, halkan waxaa fadhihi jiray janan la odhan jiray Adaam Andum oo dhalasho ahaan Eritreana. Markii dambena waa ninkii Dergiga madaxda u noqdee Tafara Bitew iyo Atnaaf Abate iyo Mingisto Xayle Maryan ka horreeyey. Adaam Andum waa ninkii geeleenna dooxdooxay, waana ninkii ceelasha diyaaradda ku garaacay, waana ninkii balliyada inaga sumeeyey. Waagaasaan akhriyayey dadkayaga saasaa loo galaa baan lahayn. Caqabadaha nolosha contradictionkay kugu koraya waxa weeye, maanta markaan joogay Imaaraadkaan joogo, jaamicad baan ka shaqaynayay. Madax afarahoo Soomaali oo madaxweyneyaalah oo yimid, mid waliba wuxuu iga codsaday inaan Xamar imaado oo xilla ii dhiibo, laakiin waan diiday. Igama hadhaana ilaa maanta oonan dhaqaaqaynba ayay leeyihin, "Maxaad Xamar u ima weyday?" Laakiin I do have one example, one good example oo aanan u tegayn. Ma aha inaan maamulka halka noqday, ma aha inaan hogaankii nabadgelyada ee koowaad deegaanka ka ahaa muddo dheer, ma aha kaa. Laakiin waxaan isku qanciyaa intii sane eed Xamar ka shaqaynaysay ama Soomaaliya ka shaqaynaysay, wax alla wixii aad qabatay oo horumara, ama arday wax bartay, ama ciidan difaacday, ama magaalo wax ka qabatay, ama aad abaabul samaysay. Maalin baan ka soo dhaqaaqnay, kala kala xadi kala tagay. Saan u soo socdayna dirgadii aabbahay baa nimid. Maxaan hadda markaa isku qanciyaa? Waxaan isku qanciyaa oo taa ta waa taa caqabadday haysataay. Waxaan idhaa inan yar oo Jigjiga jooga oo iskuul maanta u sii socda, dhagax yar oo hor yaalla, dhagax yar oo hor yaalla haddii aan ka qaado uu ku turunturoon lahaa oo aanu turunturoonne kalaaskiisii tegey, xilkii aad waagii hore gudan weyday baad maanta gudatay, waayo dhagaxaa yar baad ka qaaday. Marka inaan dhagaxaa yar ka qaadaan rabaa baan isku qancinayaa. Inaan dhagaxa yar qaado baan isku qancinayaa. Waxaan leeyahay kaasaa haddaad sidaa yeesho saasaad yeelaysaa. Fursadaha dhallinyaradu ay heli karaan, fursadda maanta, maasha baab maftuux, man yuriid an yadkhul sayadkhul. Maanta albaabadu fursaduhu way inoo yaallaan, way inoo furan yihiin. Fursado badan baana inoo yaal. Dhallinyarada fursado badan baa yaallaan, laakiin waa haddaad adigu og tahay, waa haddaad dareemayso, waa haddaad doonayso inaad wax noqoto, waa haddaad doonayso inaad wax qabsato. Fursaduhu maanta way inoo yaallaan. Fursadaha miyaa la keenaa mise waa la abuuraa? Haddaad doonayso fursad laguu keeno, mid iska socotaa albaabka soo geli mayso oo ku odhan mayso, "Salaamu calaykum yaa hebel, fursaddii baan ahay, qaabil." Kuma odhanayso, la kuma odhanayso. Laakiin fursadda waa la abuuraa, waa la fikiraa, waa la raadiyaa, waana la doonaa. Dhallinyaradeenna maanta, do they have that chance? Ha, chancekaasi wuu yaallaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, waroy dhallinyarada, fursadi waad haysataane, mid iska socota hadoodine. Shalay meelaha madaxweynaha ila joog, idinla joogay, su'aalana waad weydiisaan. Haddaad tidhahdeen, "Madaxweyne, maad shaqana siisid?" Kam antum? Imisaynu nahay? Waan badan nahay. Madaxweynuhu ma shaqu wada hayaa? Ma hayo. Laakiin shaqo ma la abuuri karaa? Waa la abuuri karaa. Bal inta halkaa hay'ad ku dheganeeg, hay'ada halkan ku dhegan labada dhinac, markaan dadka halkaa fadhiyey baan arkayey, bal inta hay'ad ku dheganeeg, kuwaas miyaanay shaqo abuur wada samaynayn? Shaqo abuur waa inay wada sameeyaan. Markaa fursadaha shaqada iyo shaqo abuurku wuu jiraaye, dhallinyaroy, keliya aan ku dhiiranno. Haddaan ku dhiiranno, shaqada waa la helaya. Waxaa loo sabciyey Cabdifataaxo, wuxuu yidhi, "War taariikh, war xaggan wax taariikh ka doonnaa, ama tii shalay ama tii maanta, waxbaba ma hayno, maxaa noo qoran?" Waa runtii, inkastoo hadda wax qorqoran yihiin.
Meel walba oon tago, haddaan muxaadaro bixiyo ama waraysi bixiyo, dadku waxay igu yidhaahdaan, "Maxaad qortay, Doolaalo? Adaa ka koowey oon wax ku weydiinaynaa, maxaad qortay?" Waa dhexdeera waxaan damcaa inaan idinla sheekaysto, waxaan dhallinyarada la sheekayso. Maqaalo taariikhda deegaanka ah ilaa maalintii la abuuray, maalintii la aasaasay ayaan is idhi bal uga soo sheekee. Markaan qaybtii 28aad maraayo ayay qolo buug u bedelatay. Waxaan qorayabaaba na isku qorayaayoo buug buuba ka dhiganaya, buug buu ka dhigaya. Waxaan war bal ka daadee, ka daaye. Wuxuu yidhi, "Markaad soo qoraysay maadan odhan laygama qaadan karo, therefore waan iska qaadanaya, waan iska qaadanaynaa, bugaag baan ka qoranaynaa." Waan hakiyey. Dibadda iyo gudahaba dacwaad igu soo oogteen, "Maxaad u joojisay? Maxaad u joojisay? Maxaad u joojisay?" Anna waxaan lahaa, war dee la sheekaasaad israa'iil markan buug ma qorayne, wixii taariikhayn waday waaba soo wadayey, intan iyo inaan ku daray baan soo wadayey, maad isugtaan? Waayo qoraallo ka horreeya baan qoray. Aniga Doolaala mushkilad baa haysata, contradiction baan ku noolahay. Aniga idin hor fadhiya iska soo horjeeda. Sababta ma idiin sheegaa? Markaan wax qoraynaa anigii baa iska soo horjeeda. Waa aniga idiin sheegayo, markii hore waxaan noqday kumaan ahaa, kuma ayaan ahaa. Waxaan ahaa ardaygii laajiga ahaa. Waxaan damcay inaan ardaygii laajiga ahaa qoro. Wixii dhib isoo martay oo dhan waan qoray. Waxaan is idhi ka gudub. Qayb labaad baan u gudbo aniga. Waxaan noqday kumaan noqday. Waxaan noqday sarkaalkii Soomaaliyeed ee magaca lahaa, ee la yaqaanay, ee madaxa hoggaanka ahaa, ee wax la baray, ee aqoon-yahanka ahaa. Nin kalaa noqday oo la yidhaahdo kumaan noqday. Markii hore maxaan ahaa? Kumaan ahaa baan ahaa. Haddana maxaa noqday? Kumaan noqday. Kumaan noqdaydii iyo kumaan ahaydii laftoodii baa dagaalamaya, waa laba isdiidan. Anigoo haddana labadaa ku wareersan ayuu dalkii burburay, halkanaan ku soo noqday. Qayb saddexaad oo anigaaba haddana iska kay hor timid oo maxaa noqday? Kumaan noqday baan idhi. Kumaan ahaa, kumaan noqday, kumaan ahay. Kumaan ahay baan ku dambeeyey. Waxaan noqday ka hadda idin hor fadhiya. Soo ma jeedaan? Ninkaygii soo noqday haddana waan isa soo bedelay. Markaan is idhaahdo kumaan ahaa wax ka qor, waxaan soo xusuusanayaa laajinimadeydii iyo ardaynimadaydii iyo yaraantaydii. Markaan is idhaahdo kumaan noqday ka dir, wiilkaygii yaraa ee madaxda ahaa ee kibiraaniga ahaa ee hareeruhu casaadeen ee waxan walba oo quruxda badan haystay baan noqday. Haddana kumaan ahay kii Soomaalidii burburtay ee haddana ka soo noqday ee halkan ka bilaabay ee baarlamaankii yaraa ee hore galay ee Goday fadhiistay ee dhagaxa ku fadhiistay ee dugsi la'aan iyo shaqaale la'aan iyo baabuur la'aan iyo nolol la'aan haddana dib ugu soo noqday oo kuma ah kii runta ahaa baan haddana ahay. Soo ma ogi? Marka hadda kii runta ahaa baan markaan wax qorisiraa hadda saddexda unbaaba fooda isgelinaya. Miyaan is ma waxaan idhahdaa nin waxaan ahaa, ma waxaan isdhahaa arday laajiya baan ahaa? Haddana ma waxaan idhahaa war midaan waxba ahaynba? Markii labaad ma waxaan idhahaa oo ninkii ragga ee balaayada ahayd baan ahay? Haddana ma waxaan idhahaa war maya, kii dambe halkan qojba la yidhi baa noqday haddana ayaa noqday. Anigii baa iska hor yimid. Waana contradiction naftayda, laakiin aad u baahan tihiin inaad wada ogaataan. De markaa maxaan milicsannaa hadday tahay? Wada jir aan u dadaallo oo dee wixii taariikhi ee aynu helayno aynu wada qorro. Taariikhduna waa very interesting, inkastoo hadda idinku taariikh badan aydan ka lahayn. Taariikhdu badan baad ka leedihiin, waayo dad badan shalay ma jecla. Soomaaliya hadda title siyaasadeed oo mas'uuliyadeed baa jira, moogta. Nin baad ku odhanaysaa, "War iska warran, maxaad sheegtay? Nabadu hay saasa, maxaad qabataa?" Soo odhan, "Waxaan ahaan jiray sarkaal." War waxaan ahaan jiray kuma weydiina, waxaan ku idhi maxaa kumaa tahay, moogta hadde? May, waxaan ahaan jiray taliyo guutaa baan xukumi jiray. War guutadaad xukumi jiray iska daaya, hadda kumaa tahay? Hadda kumaa tahay ma doonayo, moogta. Waagi wasiir baan ka ahaan jiray dowladihii hore Soomaaliya. Marka maxaa la yidhaahdaa? Shalay odhan maayo maanta waxaan ahay. Kaasi shalay buu jecel yahay. Waa anigoo kaleo haddaadan tidhaahdaan, "War Doolaal, waxaan idinka bilaabay," war madaxii hogaanka siyaasadda, ninkii madaxda ka ahaa baana. Markaan doonayo inaan dee dadka reer Xamarka la hadlo, suu ii garto, waa inaan hogaankii siyaasadda dee Xamar baan halkan aan joogti, Jaamicadda Ummaddan macallinka ahaan jiray.
War maya, hadda maxaa tahay? War hadda oday Jigjiga joogaana baan ka yar galgaday, yaan ka warwareegaya. Waa sidaa, aad baad u mahadsantihiin, Cabdifatax.
Aad baad mahadsantahay, adeer. Waan ka xumahay waqtiga inagu yar, xilli kalean insha Allah isku soo noqon doonaa. Waad naga soo habsaanteen oo waxaan rabnay inaan xilli hore bilowno si aan waqti badan u helo. Waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysano waqtigeena haddii aan la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan horta marka hore u mahadnaqaynaa adeer Dolaalo, wax badan inooga sheekeeyey, su-aalo fara badan oo aan haynay ina ka jawaabay intaynaan weydiin, oo ay ka mid ahaayeen su-aale xitaa la weydiiyey uu horey uga jawaabay markii uu khibraddiisa inala wadaagayey. Waxaan idinka codsanayaa sidii markii hore aad u soo dhaweyseen si ka weyn inaad haddana usii dhaweysaan haddii aan la yidhaah. Waxaan rabaa inaan siiyo talo wixii uuna siinayo, kadibna aan fadhiisino adeer haddii aan la yidhaah.
Aad baad u mahadsan tihiin. Hoolkan waagii guursada bilaabay ayaan bilaabay inaan soo galo, welina waan ku soo noqnoqdaa, waan imaadaa. Bal waxaad qiyaastaan, dhallinyaroy, ninkan odayga ah ee dhowr iyo 70 jirka ah ee maalin walba idiin imanaya ee idinla hadlaya ee waxa uu ka hadlaya maalinna aydan waxba ka qaadanaya, ka warrama bal intaas oo wax sheegida maalin walba. Waayo hoolkan wax badan baan imaadaa, idinkala dardaarmaya, ee haddana intii la daada ahayd hadda way iska fadhfadhiisataa moogta. Anuun baa idin dhex socsocda oo meeshaad ku shirshirtaan ba idinku imaadee, qolyihii kale way iska daaleen. Anugu laakiin weli waan quusan laayahay. Waxaan leeyahay un, bal maanta haddaad hoolkan tagto oo hal kelmadoo tiro miduun yar garto, xataa haadaa fii faa'ida wey. Hadda waan idinka tegi doonaa, qolo kaleoo shirle baan tegayaa iyagana oo ka hadlaya Somali National Dialogue. Somali National Dialogue waxa weeye, si aad dhammaantiin u wada ogaataan, Etoobiya mustaqbalkeeday ka wada doodaysaa. War maxay seebay Etoobiya u wada noolaanaysaabaa laga hadlayaa. Etoobiya maxay noqon doontaabaa laga hadlayaa. Etoobiya ma la wada leeyahay mise waa la kala leeyahay baa laga wada hadlayaa. National dialogaasi hadda meel walba uu ka socdaa, maalmahan deegaankeenuu ka socday. Guddi waxaa jirta, Mukhtaar Caliga halkaa fadhiya wuu ka mid yahay, oo ah guddiga wadaxaajoodka heer deegaan oo innaga ah. Guddidaana guddoomiye aanu ahay, oo malaha odaynimada unbaa laygu xilqaamay, laakiin niman aqoon-yahano ah oo ilaa 15 iyo ilaa 200 aqoon-yahan oo kale oo kasii dambeeya ayaa ka wada tashada oo ka dooda. Waxaan kaga hadlaynaa oon ka doodaynaa, war Etoobiya haddii sii wada joogtana seenu la joogi karaa? Haddaanay wada joogayna sidee baynu ku geli tegi karaa? Doodabaa socota. Waxaan ka doodaynaa oo mawduuc adaga oo u baahan tihiin dhallinyaradu inay ogaato oo aqoon-yahanku ogaado waxa weeye, innagu maxaynu meesha la tegaynaa? Etoobiya calankay rabtaa inay ka hadasho, dastuurkay rabtaa inay ka hadasho, xuduudaday rabtaa inay ka hadasho, dhaqaalahay rabtaa inay ka hadasho, diintay rabtaa inay ka hadasho, miisaaniyaddii aayaha ay ka talintay rabtaa inay ka hadasho. Etoobiya wax badan oo ka wada dhexeeya ayay ka hadlaysaa. Qolo walba waxay la imanaysaa miiska wixii ay dadkooda doonayso in loo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan, nin baa doonaya in calanka la bedelo, nin baa doonaya in dastuurka la bedelo, nin baa doonaya in magaca la bedelo, nin baa doonaya qaabkan federaalkaynu nahay in la bedelo. Waaba ka ugu daran bay doodu kasii taagan tahay oo leh federaalka qoomiga ee qoomiyadaha ee maanta jira ha la bedelo, ha lagu soo noqdo xukunkii dalka meel keliya looga telinayey. Waxa dalka qalalaasaha ka ridayaa waa qoomiyadahan qoloba qaar loo dejiyey. Haddii Addis Ababa laga wada xukumo oo la Mingisti laga dhigo time ama laga dhigo Xayle Salaas oo kale, sidaasay Etoobiya ku fiican tahay. Nimankii shalay sidaa inagu xukumay maantana saasay doonayaan, saa inay hirgadashadaan bay doonayaan, saasay ku doodayaan. Calankanay haystaan oo ay leeyihiin kii Ilaahay soo dejiyey saddexda midab lahaabaaba la haystaaye, maxaa kan loo keenayaa oy diidan yihiin? Doodahaasaynu markaa inagu samaysanaynaayo Buug dhan baan qorrayoo aynu leenahay oo la yidhaha Somalia Agenda, aynu leenahay annaga deegaanka Soomaalida haddaan nahay waxaa un baa na anfaca, waxaan intaa ahayni nama anfacayaan. Dadkeennuna way ka wada qaybgelayaan. Idinkuna saa ogaada, qof walbaba taa caloosha ku hayso. Aad iyo aad baad u masahantihiin, nin walbana kaalintaada ka ciyaar. Guddi keliya xiluma saara. Aad baad u mahadsan.
Adeer aad.